Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa wacad ku maray inuu dhisi doono ciidan ilmi qabate ah oo ka hortegaya siyaasadaha cadaawadda ku dhisan ee Mareykanka kaga imanaya. Sidaasi waxaa ku warantay warbaahinta dowladda. Kim Jong Un ayaa intaasi ku daray inay samaysashada hubku tahay isdifaacid, balse aanay ahayn mid dagaal. Hogaamiye Kim ayaa hadalkani ka jeediyey fagaare dhoolatus ah, isagoo dhex taagan dhowr gantaal oo ah kuwa ridada dheer. Kuuriyada Waqooyi waxa ay dhowaan tijaabisay waxay ku sheegtay inuu yahay gantaal casri ah oo ah kuwa lidka diyaaradaha. Islamarkaa waxaa tijaabooyin iyagu dhowr ah waday Kuuriyada Koonfureed oo ay ishayaan Kuuriyada Waqooyi. Khudbad uu ka jeediyey shir gaashaandhig oo la qabtay sanadkan oo lagu soo bandhigayay qalab militari oo ay ku jiraan kaarayaal iyo gantaallo kale, ayaa Kim waxa uu kaga hadlay kobcinta kartida militari ee Kuuriyada Koonfureed, oo uu sheegay inay Kuuriyada Waqooyi aanay doonayn inay la dagaalanto dalka ay jaarka yihiin. Mar dambe ka hadli mayno dagaal aanu cid la galno, laakiin waxaanu ka gaashaamanaynaa dagaalka, oo kordhinta hubkuna waa ka hortagga dagaalka, oo qarankayaga ayaanu ilaalinaynaa, ayuu yidhi Kim. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.